Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haatan waxaynu u gudagelaynaa cutubka labaad, qeybtiisii labaad aynu doonayno in halkan kusoo qaadano. Waxaynu cutubkaasi qeybtiisa labaad, isla cutubkii labaad aynu ku guda jirnaa. Waxa weeyaan sida waxyaabaha beenta ah ee laga soo tabiyey ninkii la oran jiray Aweys Geedow, Awgeedi Shambow. Waxyaaba badan ayaa jiray oo uusan ku kicin Aweys Geedow. Awgeedi Shambow waxa uu ahaa nin halyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nin kaalin buuxda kasoo qaadan jiray nabadeynta qabiilada iyo bulshada ee ku nool dhulalka Koonfur Bari iyo Koonfur Galbeed intoodba. Awgeed Shambo waxa uu ahaa nin xiriir aad u badan la lahaa suldaankii Ajuuraan. Labada dhinacba waxay ahaan jireen dad isku duuban bay ahaan jireen, ilaa iyo markii dambe ay gaartay inay xiriir la soo wada yeeshtaan saldanadii Banaadir, taas oo keentay inay Banaadiriinta iyo Geed Shambo iyo Ajuuraankuba inay midoobaan, dhulalka koonfur inay ku midoobaan, ay kala noqdaan saddex maamulood oo saddex suldaan ah halkan ka jira: suldaankii Banaadir, suldaankii Ajuuraan iyo tii Awgeed Shambo. Dadka Banaadir waxaa jira la dhihi jiray waxyaaba gabyaa ah ee loo soo taban jiray dadkaasi, sida la yiraahdo "Cawada ciidisaa jira, cawada yaa ku ceymiha." Macne waxaas waxaa loola jeeda waxa weeyaan gabadha guurka ahi marka la gaaro guurkeeda, habeenka u horeeya in Aweysgambo, yani Awgeed Shambo loo geen jiray. Laakiin marka aynu baaritaan ku sameynay, aynu soo ogaanay inaysan waxba halkaasi aysan ka jirinba. Saa darteeda buugga qaybtiis cutubkani waxaan qaybtiisa waxaan kusoo qaadanay, kusoo sharaxnay sida madax kushubka dadka Banaadiriga ee yaqaana iyo dadka koonfureed ee madax kushubka yaqaana, sida ay madax kushubka ay ku timid ayaynu kusoo qaadanay. Saa darteeda buug ayaad kaga soo akhrisan doontaan taariikhda dhabta ah ee madax kushubkaasi. Madax kushubkaasi isagana waxaa buuggaasi arrintaasi baaritaan dheer uu kaga soo sameeyey Doctor Cabdinaasir, jaamacadda Cayn Shams oo Masar ah, iyo Khalfaan Buu Saciid. Khalfaan Buu Saciid dad waxaa jira reer Zanzibar ah oo Bemba degan, oo iyagana sidaas oo kaleeto ah kuwa oo madax kushubka waxaa la yiraahdo iyagana caan ku ah. Waan ka xumahay inay hakad nagu soo galay. Waxa weeyaan waxaaynu ku guda jirnaa buuggaasi qeybtiisa labaad, weli qeybtiisa saddexaad ayaan dhihi rabaa, cutubka labaad qeybtiisa saddexaad, oo aynu waxaynu joognay dadka.